Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo maanta kulan la qaatay dhammaan barasaabyada kala duwan ee gobolada Somaliland ayaa amar ku siiyey nabadgelyada gobolada Somaliland in la ilaaliyo, oo barasaabadu uu amar u siiyey wax kasta oo kasoo horjeeda dowladda iyo xukuumadda uu in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado.
Waxaa ka ah nabadgelyada shirarkii lagu aasaasay ee lagu dhisay nidaamkii dowladnimo, heshiiska ugu badnaa ee bulshada Somaliland ay heshiiska ku ahayd waxay ahayd nabad ku wada noolaanshaha dadweynaha reer Somaliland, in aan la siinin cudurdaar cid kasta oo nabadgelyo darrada waxyeelaysa, in si adag, gacan adag, tallaabo adag laga qaado dadka maxaanku dhahdaye nabadgelyada burburinaya. Nuuca meelaha laga qodayo balliyada ee deegaamadu ay ka qodayaan, sidaynu la soconno wasaaradda beeraha iyo wasaaradda horumarinta biyuhu meelaha qaarkood waxay ka sameeyaan dhaaman bay ka sameeyaan. Dhaamamka waxaa loo eegaa dhulka baaxaddiisa, in sida uu cadowga qura ee ummaddu maanta ay leedahay, ee da'yarteenu leedahay, ee dabar goynaya, ee iskuulladii ka reebaya, ee mashaqaystaha ka dhigaya, ee xaaladooda caafimaadkana dhib weyn gelinaya, waa mukhaadaraadka, waa qaadka, waa khamriga, waa xashiishadda. Meelaha qaarkood waxaynu haynaa oo ku qabanay xashiishad magaalooyinka qaarkood gobollada laga beeray, in kuwaasna aynu aada si qoto dheer u baadhno oo meelaha xashiishadda laga inaan si fiican ula soconno nidaamka nabadgelyada iyo cid kasta oo aynu isleenahay way carqaladaynayaan arrimaha doorashada.
Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay dhacdadii kufsiga ahayd ee ka dhacday gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waxaana uu fariin u diray barasaabyada gobolada dalka, isagoo sheegay in shakhsiga kufsi geysta la horgeeyo sharciga, waxaana uu tacsi u diray qoyskii haweenadii ku geeriyootay.
Marka arrinkaa kufsiga dhibaato badan buu inagu hayaa, haweenkeenniina maxaanku dhahdaa dhib fara badan buu ku hayaa. Muddo badan waa la maxaanku dhahdaay waa la rogrogayey. Waa kan imika da shalayta Burcoo dhan baa laga mudaharaadaya inantii la dilay. Burcoo dhan baa laga mudaharaadaya, qabiil qurihii uma mudaharaadayno, waa Burcoo dhan, xaafad kasta oo Burco ah waa laga mudaharaadaya. Haweenkiibaa ugu badan waxa mudaharaadaya. Dhowaan waxaa go-aan laga gaadhay dowladeed in maxaanku idhaahdayey kufsiga la horgeeyo sharciga, oo waxna yar ee nidaamka ahee maneenada ahee sharafta dadka bahdilaya ee inan la kufsaday ama dhibaato kale oo la sameeyey la odhanayo odayaal baa laga hadlaya, diiniyanna waa xaaraan, sharciyadana waa ku xaaraan. Sidaa la ashligeed inaku wasaaradda daakhiliga qaynuunkaasaynu haynaa, sharcigaasaynu haynaa, cid allaalihi ciddii kufsigaasi timaada sharcigaa la marinaya, ayay loo fulinayaa, sharcigaa la horgeynayaa, halkaasay ku dhammaanaysaa. Dadka doonaya in ay arrintaa sharcigaa jabiyaanna ayaga laftooda tallaabo laga qaadaya. Tacsiyadeynayaa inantaa sida xuna bini aadminimada xumada ah islaamka ka soo horjeeda lagu dilay ee Burco, ehelkeedii iyo qaraabadeediiba waan tacsiyadeynaya.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliya waxa uu go-aan ka soo saaray iscaleema saarista cuqaasha iyo salaadiinta.
Caaqil cusub oo dambe waa mamnuuc, soomaad garan.
Boodh dambe oo gobolka nina gobolka laga taagayaana ma jiro. Cidda dabada ka wadaana waa tallaabaynu ka qaadaynaa. Hadda waxaan ognahay qaar hadda lawado u xidhan, waxa aan ognahay qaar axsaabta siyaasigihi ay dabada ka wado, tallaabaa ka qaadaysan, hadduu xisbilxaakimka Kulmiye yahay iyo hadduu xisbiyada mucaaridka ay yahay, sharcigana.